Tanaasulka Farmaajo, xaalka doorashada ee Soomaaliya, heshiiska mucaaradka, kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, hordhac ma u yahay in siyaasadda Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay aan saldhigan ay xilligan ku soo dhammaato mid wax badan ka beddesha danta shacabka? Daawadaheena qiimaha badanow, waxaan marka koowaad kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanayso like saar, kusoo biir barta aan ku leenahay YouTube si aan kuugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka hadba daqiiqadda ay dhacayaan. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka tanaasulayaa qorshihii ku dhisnaa madax adeega iyo sidoo kale inuu doonayo in waddanka doorasho qof iyo cod ah gaarsiiyo, haddii aysan ka dhici karin oo isagu madaxweyne kasii ahaado. Khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda xilligan waxay muujinayaan in tanaasul sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka doorashada ee Soomaaliya ayaana xilligan u muuqda mid lagu heshiinaya. Heshiisyada goonnida ah ee dhex maraya madaxda mucaaradka iyo sidoo kale xildoonka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ee dowladda ka soo horjeeda waxay dhalisay sidoo kale in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la rumaysan yahay inuu ka socdo dhinaca iyo sidoo kale mucaaradka iyo musharaxiinta doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isaguna ka socda dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan ku dhex maray maalintii shalay ahayd iyo maalmihii ka horreeyaba aqalka Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la sheegay in kulankaas weli natiijo cadaysan ka soo bixin, balse wadahadalka labadan mas-uul dhex maraya ayaa u muuqda mid ku soo dhammaanaya isfahan dhex mara mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Taasina waxay horseedi kartaa in guud ahaan waddanka Soomaaliya uu yeesho awood waddamada kale ee caalamku uu ku tusiyo jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Wax ka yar 10 sano oo ay Soomaaliya si nadiif ah u leedahay nabad dhammaystiran oo ka dhalatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxay horseeday in dowladdu awood u yeelato in waraaqo jawaabaha u dirto ama xitaa waraaqo u muuqda daandaansi u dirto dowladaha deriska ah, iyada oo muujinaysa awooddeeda. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii Soomaalida maanta muuqata kala dhantaal mucaarad iyo maxaafad ka dhex abuurmo, maxay ku dhammaan kartaa rajada Soomaalida maanta ee u muuqan doonta mustaqbalka mid ka guulaysata caalamka oo dhan? Daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta. Intaan mar kale dib ugu kulmi doonno saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo.